Qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada shidaalka ka soo gala Jabuuti iyo weliba xuduudaha kala duwan ee Somaliland ayaa waxa ay maanta cabasho u gudbiyeen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanay cabashadoodani ay daaran tahay inay ka cabanayaan in cashuurtii laga qaadi jiray la duldhigay cashuur kale oo dheeraada. Guddoomiyaha ganacsatadani u gudbiyey maanta cabashada golaha wakiilada Somaliland, Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye, iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Kana ganacsada shidaalka bariyada dalka ka soo dega. Waxa cabashadaanu ku muujinayna waxa weeyaan cashuur kordhin aan hore u jiri jirin, iminka muddo dhowr biloodana na haysatay, taasoo ay wasaaradda maaliyaddu nagu kordhisay cashuurta Berbera shidaalka aanu ka cashuuranno. Waxa weeyaan 78.8.
Guddoomiyaha ganacsatadani ka ganacsada shidaalka ka soo gala xuduudaha Somaliland iyo weliba Jabuuti iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa cabashadaasi u gudbiyey xukuumadda.
Halkan anigoo guddoomiye ah guddida wadajir ee booyadleyda, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan cidda ay khusayso oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanka iyo ciddii kale ay khusayso arrintaas xagga wasaaradda maaliyadda. Arrintaas oo aan ka cabanayna waxa weeyaan, annagoo ah booyadleydii shidaalka keenta kana keenta Jabuuti iyo meelaha kale meerba meesha aanu ka helno, waxaana laku soo rogay cashuur, cashuurtaasoo aan waafaqsanayn sharciga, oo cashuurta Berberana waxaa laga qaadaa 78% ayaa halkii tan laga qaadaa. Annagana waxaa la yidhi boqolkiiba $140 bixiya, waxaana isdheeryihin $61 oo aan sharciga waafaqsanayn.
Ayaa shaqaysa, waraaqay soo qorteen, waraaqa run oo aan been ka sheegin bay soo qorteen. Waraaqii joogtadii baan u dhiibnay, dhaqaaliina way noo dambaysaa. Waxay leeyihiin dee cashuurta annaku cashuurta soo jeedin bay xukuumaddu leedahay, ama wasiirka ganacsiga haw ama maaliyadda haw, soo jeedin baa leedahay, baarlamankaa laga ansixinaya. Marka waxaan baarlamanka ka ansixinay maaha, waa sharci darro, waa qalad. Nimankaa lacagta laga qaadaya meelo looma diidi karo. Balligubadle markuu ka soo degaayo iyo markuu Berbere ka soo degaayo waa isku kaa imido, quality-ga la eegaya, lab baa la marinayaa, sharci ahaan baa ayaa loo eegaya. Hadduu labku poor quality meel waa la daadinaya, laakiin hadduu good quality yahay waa la sii daynaya. Markaa dadka masaakiinta ka u jaban ee u jaban maxaa loogu dhiba looga dhigay, loo mamnuucaya? Marka waxaan leenahay waa sharci darro, baarlamanka weynahana waanu ogeysiinaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.